Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka soconaysa doorashada xubnayaasha ka qaybgalaya aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo ayaa mar kale waxaa ka bilowday xubnaha u tartamaya doorashadooda aqalka hoose, iyadoo shalayto ay kusoo baxeen rag muhiima oo doorashadaasi ka qaybgalay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegay magaalada Qardho. Saacado kadibna waxay usii gudbeen magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ay doonayaan in laga dhaqangeliyo xabad joojinta ay ku heshiiyeen maamulada Galmudug iyo Puntland. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraanna, waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay xilka ku kala wareejinayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, iyadoo xilkaana uu la wareegay guddoomiyaha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, Donald Trump ayaa ku guuleystay inuu noqdo madaxweynaha soo socda ee 4ta sano hogaamin doona wadanka Mareykanka, iyadoo haweeneyda Hillary Clinton oo tartan adag kala dhexeeyana ay telefoonka ugu hambaliyeysay una sheegtay in lagaga guuleystay doorashada. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkiio fidsan. Safiirka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay kulan ballaaran oo looga hadlayay kalluumaysiga sharci darrada ah ee lagu hayo xeebaha dalka Soomaaliya. Faadumo Shiikh ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Kulankan oo looga hadlayay sidii kalluumaysatada Soomaaliyeed uga faa'iideysan lahaayeen kheyraadka badda, islamarkaana looga hortegi lahaa falalka burcadbadeednimada iyo kalluumaysiga sharci darrada, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa iska kaashaday hay-adda FAO, Midowda Yurub, IGAD, dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana goobjoog ka ahaa qaar kamida dowlad goboleedyada dalka. Ugu horeynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga dowladda Soomaaliya iyo wasiirka kalluumeysiga dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo faahfaahin ka bixiyey sidii looga hortegi lahaa kalluumeysiga sharci darada, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay u fahmi lahaayeen kheyraadka ku jira dalka Soomaaliya.
Mudug hadda waxaa ka jira problemyo yaryar oo kalluumaysiga ah. Dadkii hadda ka hor mashruuc ay FAO fulisay ayaan waxaanu ku sameynay inaanu doomaha iyo dadka kalluumaysatada ahba la rejistareeyo oo maaragtay la siiyo ay maaragtay ay doomahooda iyo ayaga nambare iyo la siiyo ID kaaro la siiyo. Waxaanu intaa kusii darnay annaga in qof kasta oo doonley ah ama kalluumaysta uusan qorina qaadan karin, wax kasta oo qarax ama magaciisa keeni karin oo uusan badda la geli karin. Waanu ka mamnuucnay, waa lagu xirayaa baan niri, waa crimable oo punishable ah baanu niri. Markii hadda xilligii seasonkii kalluumaysiga la gaarayna, waxaa dhacday in kalluumaystadii ay baddaba geli waayeen oo baddii ay ku jiraan doomo muxuu ahaayeto kalluumaysato ah oo aanan lahayn oo aanan sharci siinin oo muxuu ahaayeto sharci darri kusoo galay oo wadamo sida Iiraan ay kamid yihiin ay leeyihiin oo hubaysan oo maaragtay ay dadka badda geli laayihiin.
Marna markii hore laga bilaabo mashruucan hore ka bilaabno, markii layidhi waxaa la joojiyey burcadbadeedka, marka dadkii si shaqa loogu abuuro waxay mashruuca wax walba hore ka socdaan. Waxaan ku bilaabay markii hore mashruuc la fatska oo aan dhignay, fatskaas oo dee keenaya kalluun badan si u soo qabsadaan oo si sahal, laakiin qaboojiyaashii iyo waxyaalihii kalena lama keenin. In wixiina aan diyaargaraynay ahayd, laakiin dee sida u dhacday waxaa weeye deeqbixiyaasha lacagta markay keenaan unbaa awood la samayn karaa. Culayska aan hadda saarana waxaa weeye la dagaalamka kuwa kalluumaysiga xada oo ay ka bilaabantay burcadbadeedka. Qasdiga weyn waxaa weeye marka sidii labadaba la isugu qaban lahaa, lala dagaalami lahaa qoladan sharci darrada kalluumaysanaysa, dhinaca kalena laga fulin lahaa mashaariicdii dhalinyarada iyo dadku ay ka faa'iidaysan lahayn kalluumaysiga.
Ugu dambeyntiina safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo mas-uul ku hadlayay magaca hay-adda FAO ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen in ay Soomaalidu u baahan yihiin inay helaan khibrad dheeraad oo ay kula soo baxaan kalluumaysiga, islamarkaana waxay sheegeen in laga hortegi doono kalluumaysatada sharci darrada ah.
And in creating these opportunities and creating these options for people, particularly the young people, it also gives them positive options of how they live their lives. And we know this will.
Barnaamijkan sidoo kale dhallinyarada loogu talagalay, faa'iidadaas markii laga soo tago, wuxuu leeyahay faa'iido kale. Dhallinyaradu dib uguma laabanayaan baddii oo burcadbadeednimo ma ku kacayaan.
So this is
Waxaysan kaloo ku kacaynin dembiyada xeebaha laga galo, ma ku kacayaan dhallinyaradu haddii ay helaan mashruucan uu si fiican u shaqeeyo.
So this is the first thing, as I say, that I think is really good and important about this project. It will deliver life-changing results.
Barnaamijkan waxaa si wax fiican rabaa inaa u fahantaan dhallinyarada nolosheeda iyo dadka xeebaha ku nool noloshooda ayuu wax si sax wax uga bedeli doonaa.
Being my first engagement, I think conveys
Maadaama ay noqotay barnaamijkii ugu horey ka qayb galo, waad arki kartaan muhiimadda ay noo leedahay haddii aanu nahay Midowga Yurub. Barnaamijkan oo wax weyn ka qaban doona sidaan hore u
This project, Coastal Communities Against Piracy,
kalluumaysatada oo dee meel walba Soomaaliya jooga, dhalinyarada, haweenka. Marka arrintan arrin aada iyo aada xaggeena naga weyn weyn. Waxaan rajaynaynaa inaad maaragta ka faa'iidaysan doontaan.
For the coastal communities.
Faadumo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Guddida abaaraha u qaabilsan Somaliland ayaa ka warbixiyey dhibaatada ay la eg tahay abaarta ka jirta deegaanadaasi. Wariyaheenna Maxamed Taariikh ayaa faahfaahinta warkan Hargeysa nooga soo diray.
Guddida abaaraha ee Somaliland uu warbaahinta kula hadlayay xarunta qasriga madaxtooyada ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee gobollo badan oo Somaliland ka mid ah iyo weliba baaxadda ay leedahay abaar. Waxaanu shacabka Somaliland iyo weliba bulshada caalamka ugu baaqay in la sameeyo samata bixin iyo weliba gurmad biniaadanimo oo degdega. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed. Waxaanu wasiirku tilmaamay in loo baahan yahay in la sameeyo gurmad biniaadanimo oo degdega. Waxaanu wasiirku tilmaamay in dadka abaaruhu saameeyeen loo sameeyo gurmad biniaadanimo oo degdega.
Ogtihiin qaybii Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Saraar, gobolladaasoo dhan saa ka warqabteen, waxaa u kala baxay guddiyo ka kooban golaha xukuumadda, culimaadudiinka, ganacsatada iyo mas-uuliyiinta qaran ee kala duwan ee kale, xildhibaanale ee wax kasta golayaasha kale ee qaran. Waxaa ka warqabteen muddadan inay ku maqnaayeen muddo toddobaada. Toddobaadkay maqnaayeen iyo kormeerkii, iyadoo runtii warbaahintu, gaar ahaan TV qaranka Somaliland iyo wasaaradda warfaafintu, ay xoog saartay sidii ay xog dhaba iyo sawirro dhaba ay uga soo qaadi lahayd xaaladda jirta ee baahsan iyo abaartaas. Waxaa la isugu yimid madaxtooyada qaranka Somaliland. Guddiyahaas waxay shaqaynayeen ilaa taqriiban 3dii maalmood u dambeysay, oo runtii la kala hufayay oo haadinayay warbixinii kala duwanaa iyo qaabkii loo maarayn lahaa, looga hortegi lahaa. Inagu isku tashanayna ugu horrayn, Ilahayna subxaana kaalmaysanayna. Dabeedna go'aamo fara badan ayaa la gaadhay oo runtii halkan saaka aynu ka faahfaahin doono, uga horeyn doono haddii la yidhaahdo wasiirka madaxtooyada iyo guddida abaaraha xubinta ugu qoran ama maxaan ku rahday ah ku-xigeenka ugu socda, Sheekh Xasan Cabdisalaam.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada, Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaanu xusay wasiirku in abaartani ay haleeshay in ka badan 1 milyan oo qof. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay gurmad, dhaqaale ururin iyo iskutashi degdega. Waxaanu sheegay in wakhtigan ay dadka abaaruhu saameeyeen ay kula tacaali doonaan goobahooda, haddii ay kasii darto abaartuna ay ku mitidi doonaan sidii ay u badbaadin lahaayeen dadka.
International community-ga u qaabilsan arrimaha iyo xogaha ay soo ururiyeen guddiga abaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu magacaabay iyo maamulada gobollada iyo degmooyinku, dhammaantood xogahaasi waa xogo isku mid ah. Waxaa la xaqiijiyey dad gaadhaya ilaa 1 milyan oo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ihii inay maanta ay abaartaasi hayso oo xaalad adag ay ku jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ka baryaynaa inuu duruuftaa inaga samata bixiyo, roobna ina siiyo.
Markii xogaha la eegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shir degdega ayuu u qabtay guddiyadii samafalka iyo abaaraha u xil saaraa. Xogihii hay-adaha caalamigii soo ururiyeenna waa la isu keenay, hay-adaha daraasadaha sameeyey. Waxaa la garwaaqsaday in ay lagama maarmaan tahay in shacbiga Somaliland guud ahaan iyo dunida Islaamka iyo beesha caalamka intaba inaynu ugu baaqno, inaannu u caddayno in xaalad abaareed dalkii ay soo food saartay si rasmi ah, loona baahan yahay gurmad iyo taakule degdega in dadkaa la gaadhsiiyo. Arrintaas waa arrinta ugu weyn aanu jecelahay maanta inaannu warbaahinta u marino bulshada Somaliland iyo beesha caalamka intaba, in xaalad abaareed oo laxaadlihii ay maanta dalka ka jirto oo ilaa 1 milyan oo qof ay saamaysay. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaana in gurmad bini'aadannimo oo degdega dadkaa walaalaheena tabaalaysan aynu la gaadhno.
Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay xilka ku kala wareegsanayeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan iyo guddoomiyihii hore, iyadoo xilkana si rasmiya uu ugula wareegay guddoomiyaha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa sheegaya in munaasabadaasi ay goob joog ka ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka nabadgelyada deegaankaasi AMISOM iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka.
Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya Yuusuf Axmed Xagar iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Jayte Cismaan oo maanta ka dhacday magaalada Beledweyne, waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiil ciidan oo ka kala socotay ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya iyo madax ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada AMISOM ee qeybta afaraad Korneel Cilmi Maxamed Habane, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada maamulka gobolka Hiiraan Axmed Cismaan Cabdalle Inji, taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo dhammaantood munaasabada ka hadlay ayaa ballan qaaday inay la shaqayn doonaan gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan.
Xaflad muhiima oo qiimo iyo qaayale, xafladda oo xilka lagu kala wareejinayo walaalkeen Yuusuf, guddoomiyaheennii hore, iyo walaalkeen Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyaheena jadiidka. Waxaan leenahay guddoomiyaha jadiidka ee xilka imika qabanaya, Ilaahay xilkaa culus aa kugu garab galo. Waxaana kuu ballan qaadaynaa haddaan nahay ciidamadii AMISOM ha noqoto, ciidamada Soomaaliyeed ha noqoto, biliiska Soomaaliyeed ha noqoto, waxaan waan ku garab taaganahay.
Insha Allah walaalkeen Cali Jeyte ardayda soo kordhisaan rajaynaynaa. Mudanayaa iyo marwooyin dadka reer Hiiraan ee qaaliga ah ee hormada fadhiyo iyo kuwana maqlaaya iyo kuwana fiirsanaya, waxaan leenahay Hiiraan waa nabad.
Lagu kala wareejinayo xilka ama ay ku kala wareegayaan gudoomiyihii hore Yuusuf Axmed Xagar Gowshe iyo gudoomiyaha cusub Cali Jeyte Cismaan. Waxaan leenahay gudoomiyaha cusub soo dhawow.
Runtii guddoomiyaha waxaan diyaar unahay lala shaqeyno, isagana maaragtay waxaa laga rabo uu ka soo baxo oo cid walbana maaragtay oo uu dhegaystanin oo maaragtay uu noqdo guddoomiye fikirkiisa maaragtay aad ula tashta dadka.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo dhankiisa war ka qaatay ayaa si ay ku dheehan tahay mas-uuliyad waxa uu xilka si rasmi ah maanta ugu wareejiyay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan.
Laga bilaabo saacaddan xilkii gobolka Hiiraan anigu aanu hayay oo goboltoonaha ka ahay waxaan ku wareejiyey oo laga bilaabo saacaddan goboltoonaha gobolka Hiiraan ah, aniguna aan kula shaqayna, adukuna idin kula shaqaydiinaan rabaa. Haddana hadalkaan ku soo dhaweyna walaalkay Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha cusub.
Mudane Cali Jayte Cismaan, gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee maanta xilka la wareegay oo hadalka soo xiray, ayaa u mahad celiyey gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena waxa uu ballan qaaday in wax badan uu ka qaban doono xaalada gobolka Hiiraan, waxa uuna codsaday in shacabka ay si wadajir ah maamulkiisa cusub ay ula shaqeeyaan.
Kadib walaalkii waa mahadsan yahay xilka uu wareejiyey, laakiin xil wareejinta waxay hadda waa israa'iil, wixii harina waa ka sugaya haddii Alla idmo, haddii hanti qarana badani ay jirto iyo haddii ay yar tahaba. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo koobo laba arrimood. Waxaa la yidhi adduunyada horumartay maxay u horumartay? Afrikaanku se muxuu la horumari layaa? Qofka fashilma waxay waa la shaqeeyaan ilamaa uu ka guulaysta kama haran. Afrikaankuna midka guulaysta lugooyada kama daaya ilamaa uu ka fashilo. Ilaa aan ka fashilna ayna daba joognine inaan shaqayno nagula shaqeeya. Walaalkay Yuusufna waa mahadsan yahay xilka uu ku wareejiyey. Aniga hadda xoolo gaara wayana kuma ogeyn, dowladdu waxay u dhiibtay oo gaara aan weydiinayana ma jirine, waa la kaftamayey, waa la kaftamayey. Laanna xil wareejin waxaa la yidhaahdaa marka mashaariicda qabyaha la furayo, marka bangi lacagtaale la wareejinayo, marka shaqaalo qaran ee shaqeeya la wareejiyo. Xil wareejin aniga xil wareejin documenti aan u aqaan moogtaadi, laakiin xil wareejinta Soomaaliya hambalyay noqota, hambalyo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Shirweynihii xisbiga UCID ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Wariyaheena Axmed Zaki ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Shirweynihii xisbiga mucaaradka UCID ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey Hotel Adamis ee magaalada Hargeysa, iyadoo madashaasi kasoo qayb galeen gudoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, dhammaanba guddida golaha dhexe xisbigaasi, guddida ururada siyaasadda, mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan, cuqaal, culimaaudiin iyo taageerayaasha xisbigaasi, iyo weliba marti sharaf kaloo badani. Ayaa waxaa lagu doortay murashaxa xisbigaasi uga qaybgeli doona doorashada soo socota, iyadoo halkaasi cod gacantaaga loo qaaday Siciid Cumar Axmed Siciid UCID, waxaana dhammaanba golaha dhexe u codeeyeen inuu Siciid maanta laga bilaabo ahaada gudoomiyaha saddexaad ee xisbigaasi UCID. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu doortay xogayaha xisbigaasi UCID, waxaana loo codeeyey in maanta laga bilaabo xogayaha guud ee xisbigaasi uu ahaa Maxamuud Cali Madoobe. Geesta kale waxaa cod gacantaaga loo qaaday murashaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, waxaana dhammaanba guddida golaha dhexe ee xisbiga UCID u codeeyeen inuu maanta laga bilaabo murashaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi ahaado gudoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, waxayna doorashadu u dhacday sida tan.
Laga bilaabo imika saacadda aynu taaganay maanta oy 9 tahay bishu 11aad 2016-kii, murashaxa xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waa Injineer Faysal Cali Xuseen. Guul iyo gobonimo sidaasay noogu dhantay.
Hogaanka dalka ha qabto, Allahayna siiyo. Aamiin ducada, aamiin, aamiin ducada, aamiin, aamiin ducada, aamiin, Allah inoo aqbalo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Cumar Axmed iyo Maxamuud Cali Madoobe, waxayna ka dareen celiyeen sida qiimaha leh doorashadani u dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaan waa salaamay shirweynahan. Waxaan kaloo leeyahay waa tartamay, waa layga badiyey, waan u hambaliyeeyey saaxiibkay Injineer Faysal Cali Waraabe. Aad iyo aadna kuwii ii codeeyey iyo kuwii igu codeeyeyba waad mahadsantihiin, waa saaxiibaday. Xisbigana in badan baan la soo shaqeeyey. Waxaan ka mid ahaa golaha dhexe, guddoomiyaha gobolka Buuhoodle xisbiga UCIDna waan ahaa. Maantana haddii ay jagadaas tartankaas tartan xalaala buu u dhacay, waan u hambalyana, waan la shaqaynayaa saaxiibkay. Sidaa iyo nabadgelyo.
Xisbigan dee xisbi jiray ayuu ahaa, xisbigii koowaad ee wuxuu ahaa registrationka dhiibay. Maalintii uu dhiibay guddoomiyaha xisbigu 2001-dii ilaa iminka waa xisbi jira, intaana wuxuu ku jiray saaxadda siyaasadda.
Xisbigan cid dhicin kartaana ma jirto Ilaahay mooyaane. Cid hagardaamadiisa in badan ka talisayna way jirtay, waana u suurtageli weyda, waanu jiray, korna wuu socdaa, hoosna u socon maayo. Aniga markay soo gaadho, anugu xilal fara badan baan xisbigan ka soo qabtay, wax weyna waan u soo qabtay. 2007-dii waxaan ka bilaabay guddoomiyaha xisbiga oo aan ahaa guddoomiyihii keliya ee sitay agabkiisii xafiiska.
Gebagabadii munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID ahna murashaxa xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo u mahad celiyey xubnihii doortay. Waxaanu murashaxu soo bandhigay siyaasadda ay doorashada ku geli doonaan iyo waxyaabaha uu qaban doono haddii uu xilka ku guulaysto.
Raxiim. Walaalayaal, horta marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad idinku bishaaraynayaa marka u horaysa maanta saaka inay hadashay guddidii diiwaangelintu oo halkaa ku sheegtay shirkeennii aan caadiga ahayn, kongareskeennii, shirweynaheennii shalayto inuu ahaa shir sharci ku taagan, xalaalna ahaa, halkaasna uu ku dhammaaday khilaafkii iyo aflagaadadii uxda loo geysan jiray way dhammaatay. Taasi waa bishaaro wanaagsan, waanaan u mahadnaqaynaa guddida diiwaangelinta, waa u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, anugu halkan aad baan idinku mahadnaqaya dadka foodkaysiiyey iyo kuwa iga footeeyeyba, waa dimuqraadiyadday ka mid tahay. Innagu walaalayaal siyaasaddeeda waxay noqonaysaa kow inaan diiradda saarno dalkani aanu sidaa u laadlaadinay inuu ictiraaf helo ayaanu jeclaan insha Allahu tacaala. Ictiraafka waxyaalaha lagu helo waxaa ka koowa oon ku dhaqaaqi doonnaa insha Allahu tacaala in dadkeenna horta la mideeyo oon dhulkeenna iyo dalkeenna calamo kale ka taagnaan, jabhada jirin, maamulkeennu u gaadho, cadaaladdeenu gaadho. Haddaan dadkeennu aanu midaysneen, waxaa laynoo arkaya waa talayna qaybiyey, laynoo kala bixiyey beelaha darafyada iyo ta dhexe. Waa qaybtaa inaan baabinaan doonaynaa oo noqonno ummad keliya oo wax wada doonata oo wanaag ka shaqaysa, xumaanta iska naydaan doonayna samayno haddii lahayna. Waxaan jecela walaalayaa inaanu sameyno dowlad cadaalad ku dhisan, dowlad dadkoo dhan u siman, dowlad aan ku koobnayn koox amba xusbiya, reer Soomaaliya oo dhani ay ku koobantay insha Allahu tacaala. Waxaan xooga saaraynaa walaalayaal in la dagaalano corruptionka musuqmaasuqa oo ah musuqmaasuqu waxa weeye waa macaanka oo kale, hadduu jidhka galo macaanku kuna meel bay ku go'aysaa. Waxaan doonaya inaanu noqonay zero tolerance wax la yidhaahdo ee musuqmaasuqa. Waxaanu dhisi doonaa insha Allahu tacaala kabayaasha dhaqaalaha.
Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, TV-ga caalamiga Kalsan, bartamaha magaalada Hargeysa.
Xubno ka tirsan golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa tegay magaalada Cadaado, iyadoo ujeeddada socdaalkoodana lagu sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii nabad iyo xasilooni loogu heli lahaa colaadaha ka jira magaalada Gaalkacyo. Wariyeena Daahir Faarax ayaa warkan magaalada Cadaado nooga soo diray.
Xubno isugu jira golaha abwaaniinta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano u socda xaluhelidda dagaalada kusoo laalaabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta Cadaado waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha kale ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdi Xuseen Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay inay ka maamul ahaan soo dhaweynayaan dadaalada nabadeed oo ay abwaaniintii waxgaradka kale wadaan.
Waxa baddaan wax badan bay socotay, dhibaatadan wax badan baa, dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku barakacay, dad badan baa wax ku noqday. Waxaanan isleenahay maantay Ilaahay idinka dhigo dadkii uu Ilaahay ku cizi iyo sharaf uga dhigi lahaa oo ku karaamayn lahaa Ilaahay idinka dhigaan leenahay. Innaguna ka maamul ahaan waa idinku garab taagannahay, waana idinla shaqayn doonnaa. Wuxuuna soo dhowaynayaa gobolka Mudug qaybtiisa Galmudug, waxay soo dhowaynaysaa nabadda aad waddaan. Anigoo mas-uulkii gobolka hadda u jooga ah, waxaannu soo dhoweynay, gacmo buuxa ku soo dhoweynay nabadda aad waddaan, waana qabannay, waana qaadannay, waana idinla wadi doonnaa insha Allahu tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka abwaaniinta Soomaaliyeed Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye ayaa madaxda iyo bulshadii kale ee soo dhaweysay ka codsaday in si deg dega loola kulansiiyo madaxweynaha Galmudug, sidoo kalena lagala shaqeeyo dhaqangalka qodobo ay wataan oo ay u arkaan bilowga nabad ka dhalata gobolka Mudug oo muddo ka badan bil ciidamo isku hor fadhiyaan.
Waxaan uga baahannahay soo dhowayntan aadna soo dhowayseen in aad ku dartaan inaad hawsha nala wadaan inta aan Galmudug joogno, waa kow. Waxaan kale u baahannahay madaxweynaha Galmudug inaan aragno ood si degdega noo kulansiisaan, waa labo. Qodobka labaad oo saddexeeya waxaa weeye waxa aan wadanno annaga, qorshaan wadannaa oo aan leennahay oo aan nabadda saldhig uga dhigayno. Qorshaha aan wadanno madaxweynihiinna hadduu ka hor yimaado, dhihi mayno madaxweynaheenna, madaxweynihiinna Galmudug hadduu ka hor yimaado inaad wax nagala qabataan, taasna.
Xasan Cali Taako oo ka mid ahaa aqoon-yahanada la socda abwaaniinta ayaa nasiib darro ku tilmaamay dhacdooyinka magaalada Gaalkacyo, waxaana uu xusay in waddo kastay u marayaan sidii loo jooji lahaa dhibaatada iyo dagaalada kusoo laalaabtay magaaladaasi, balse madaxda labada maamul iyo waxgaradka looga baahan yahay in si dhab ay uga qayb qaataan.
Arrinta ka socota magaalada Gaalkacyo ma ahan arrin la fiirsan karo, suurtagal ma ahan waqtiga hadda lagu jiro, waqtiga hadda la joogo iyo adduunku meesha uu maraayo iyo Soomaalidu meesha ay marayso, in la yidhaahdo ama laysugu faano 20aan dilna, 100aan dilna in la yidhaahdo ma ahan wax damiir Soomaaliyeed uu qaadan karo. Arrintaasi waa arrinta dadka soo kicisay, dadkii badankiisana way soo socdaan, annaguna waxaa nahay horudhacayaan dadkaas u nahay. Waxaa kaloo aan rabnaa, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, in aan ku biirno dadaallada hore u socday. Waxa aan diidannaha waxay tahay dhiigga Soomaaliyeed in lagu daadiyo si macno darro ah.
Daahir Faarax Axmed, telefishinka Kalsan, Cadaado.
Qaar ka mid ah haweenka ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa sheegay inay si weyn u taageersan yihiin xildhibaanad Caasho Xaaji Cilmi inay mar kale kusoo laabato kursiga xildhibaannimo, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar sheegaya in beesha xildhibaanada aanay ogolayn in mar kale haweenay kursigaasi ay u matasho. Waryaheena Cabdijamaal ayaa faahfaahinta warkan magaalada Cadaado nooga soo diray.
Shirkan maanta lagu qabtay gudaha degmada Cadaado, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaa kasoo qayb gala haween kala duwan, kuwaasoo isaga kala yimid deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ay ka mid ahaayeen Godinlabe, Baxdo, Gidhays, Cada Kibir iyo sidoo kale degmada Cadaado. Waxaana haweenku ay si weyn u soo dhoweeyeen, sheegeenna in loo baahan yahay in sideeda loo ansixiyo hadalkii dhowaan ka soo yeeray ugaaska ee ahaa in beesha Gaabane ay ku matasho baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada Caasho Xaaji Cilmi, oo ay sheegeen haweenku inay tahay qof mudan in xilliga kan loo ogolaado inay ka mid noqoto xildhibaanada haweenka ee ka soo baxaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, maadaama sida ay sheegeen ay ahayd haween gacan weyn ka geysata si loo horumari haweenka ku nool deegaanadan. Goobta waxaa ka mid ah haweenka ka hadlay Aamino Xaaji Cilmi, Faadumo Aadan Cali, Faadumo Farasle, Dahabo Axmed Carab iyo sidoo kale waxaana hadalladoodii ka mid ah sidatan.
Hore waxaan rabaa inaan wax ka hambaliyeeyo, u hambaliyeeyo Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax, sidii qoondada iyo sharcigu ahaa oo madasha ku heshiisay saddexdii kursiba kursi in la siiyo gabar loo asteeyo. Astayntii uu kursiga u asteeyey gabar gabdhaha ka mida, beelbeelaha ka mida, kursigaas inay gabaru leedahay, waa uga hambalyaynahayaa waana uga mahadcelinahayaa. Waxay ahayd shaqo iyo mas-uuliyad weyn oo loo dhiibay oo la yidhi u cadaalad fal dadkaaga. Runtii waa u cadaalad falay.
Caashana waa la ogaa sidii quruxda badnaa iyo mudnaanta ay ugu shaqaysay gabdhahana ay ugu hambalyaynayaan. Gabdhaha deegaankan ree Xaajina way yaqaanaan, wayna og yihiin hambalyadeedii iyo waxqabadkeediina maanta bannaankay yaalaan, ma ahan mid la raaraadinayo.
Sumcaddii iyo magacii ee reer Xaaji Saleebaan lahaayeen inaan Gaamana fashilin, inuusan gabdhaha fogayn, in maxaa tidhahdaaye aanan isnicin, in walaalayaalow aan maxaa tidhahdaaye ushu geedkeeday ku taallaaye waa wada dhalanay siyaabo kala gedisan iyo waxaan meel gaari doonin inaan naloo adeegsan. Xilkaanna ma ka hari doonaa biidnillaahi kariim.
Ma daynayno. Waxay galaafan doontaa haddii ay taasi dhacdo in maaragtay laga fogi waayo, waxay galaafan doontaa in gabdhaha iyo wiilasha reer Gaabane laba abtiris kala galaanoo wiilal gaabanoo gaar u geediya oo gaar u guura oo gabdhuhu guursan diidaan oo Gaabana ka guuro oo gabdhahoodu ka baxaan oo qabiilada kale u galaan inay soo baxdo.
Waxaan rabnaa gabadha Gaabane oo kursiga ku fadhiisanaysa inay si sharci ah loogu ogolaado, sida ugaaskeedu ugu siixa, loona hirgeliyo, loona daadiheeyo. Yay caqabado imaanin. Doorashadu way badantaha, mid keliya maaha. Gabadhaas annaga kursigaan geynay, ugaaskaana noo saxiixay, ayadaan diyaar u nahay. Haddii Gaabana aan nahay, ayadaan diyaar u nahay. Wixii la tartamayaa waa diyaar, laakiin annagu gabadhaas ayaan la jeclaysan.
Walaala isjeclaan noqono, yaanaan isxumayn, ha nagu xadgudbinina. Hooyooyinkiinnii baan nahay, kuwa idin dhalaan nahay, kuwa oodka idin dhalaan nahay, ha nagu xadgudbinina, idinku xadgudbin.
Annagu ragga reer Xaaji Saleebaan, gaar ahaan Gaabane, waxaan leeyahay gabdhaha xushmadooda xibintooda ha laga leexdo, halkaas ha layska dhigo. Sida ugaaska sharafta lihi ugu saxiixay dowladda federaalka awal u qoondayday, caalamka looga ogol yahay, ayaguna ha ku ogolaaday, yay ku ceeboobi.
Ugu dambeyntii shirka waxaa soo afjaray Ugaas Cabdilaahi Ugaas Faarax oo isagu kala soo qayb gala haweenkan shirka ay si weyn ugu soo dhaweynayeen hadalka ugaaska, ayna ku codsanayeen in loo daayo qoondada ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya deegaanada Galmudug.
Inaan dad wixii la tago ma rabo. Kursiga gabdhaha yaa siiyey in lagu murmuro ma rabo. Kursiga gabdhaha anaa qoray, anaa geeyey ina gabdhaha ku dul leeyihiin loo sheego. Haddii wax laga sheegayo, anaa istaagay, warqad qoray, geeyey. Inaad dareenteen wixii aad soo marteen waxa ay yihiin taqaaniinna, waadna cid ka wartayna. Haatanna la rabo inay halkii ka socdo taladu, isu soo jiididdu oo wax ku qaybsiga inaan raadino, inaana noqon kuwa hadday qalloocdeen kuwa inta ka daba qalloocda isla luma yaanaan noqon. Inaan raadino mar kastaba intaan garasho leenahay wixii aan isleenahay wanaagaan u heli karaa.
Xilliga haweenku ay soo bandhigeen dareenkooda ku aadan kuraasta xuquuqda ay ku leeyihiin ay ka helaan waxay ku soo beegmaysa waqti ay soconayso xaraynta ergooyinka la doonayo inay soo doortaan xildhibaanada ka soo bixi doona deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 36 xildhibaan. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Cadaado.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Musharaxii xisbiga Jamhuuriga ee wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa lagu soo waramayaa doorashadii shalayto ka dhacday dalkaasi in uu si weyn ugu guuleystay. Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in si aan la filayn uu uga adkaaday haweeneydii Hillary Clinton oo tartanka adag uu kala dhexeeyey. Donald Trump ayaa xilka kala wareegi doona madaxweyne Barack Obama bartamaha bisha Janawari ee nagu soo aadan, kadib markii 8 sano uu Obama hayay xilka madaxweynenimo ee wadanka Mareykanka. Donald Trump ayaa markii uu guuleystay waxa uu jeediyey khudbad uu dadka ugu sheegayay in Hillary Clinton ay ahayd haweeney wanaagsan oo siyaasadda dhan wanaagsan ka soo gashay, islamarkaana uu kaga adkaaday doorashada xilli ay dhex martay tartan adag oo dhinaca doorashada ah. Dad badan ayaa isweydiinaya Trump oo lagu bartay in uu hadallo qalafsan kula hadlo dadka Muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida iyo weliba dadka kale ee laga tirada badan yahay, sida uu wadanka ku hogaamin doono. Xarumihii ay ku sugnaayeen Hillary Clinton taageerayaasheeda ee magaalooyin kala duwan ee wadanka Mareykanka ayaa laga dareemayaa murugo taageerayaasha Hillary Clinton. Qaar ka mid ah telefishinada waaweyn ee caalamka ayaa isku dayayay inay bal arkaan waxa ay fakar ahaan aaminsan yihiin taageerayaasha Hillary Clinton, iyagoo aada uga caraysan natiijada oo murugo ka muuqato wejiyadooda. Ayaa qaarkood waraysiyo laga qaaday waxa ay sheegeen inay aada uga walwalsan yihiin mustaqbalka wadanka Mareykanka, waxaana ay sheegeen in wadankooda iminka uu cagta saarayo arrimo khatar ah, iyagoo tusaale usoo qaatay in qoray aan ammaan lahayn dadka lagu hogaamin doono, saacad walbana ay xabaddu ka fakan karto. Waxaana ay dadkan sheegeen in siyaasadda Hillary Clinton ay ahayd mid u wanaagsan isu keenidda shacabka Mareykanka iyo la macaamilidda shacabka Mareykanka guud ahaan dadka dunida.
Markii uu guulaystay Trump ayaa suuqyada waaweyn ee sarifka dunida waxaa si weyn hoos ugu dhacay lacagta doolarka Maraykanka, taasoo muujinaysa cabsida caalamka uu ka qabo in Trump uu dhibaato horle ku abuuro. Qofkii ugu horreeyey u hambaliyeeyey mas-uula ayaa la sheegay inuu ahaa madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, kaasoo la rumaysan yahay inuu gacan weyn ku siiyey Trump doorashada inuu kaga adkaado Hillary Clinton. Dowlado waaweyn oo caalamka ayaa si gooniya isha ugu haya siyaasadaha cusub ee uu la imaan doono Donald Trump, oo lagu bartay siyaasado ad adag iyo in uu sheego mar walba in wax walba awood lagu samayn doono. Wararkii ugu dambeeyay wadanka Ciraaqna waxa ay sheegayaan in dagaalyahanka ka tirsan Kurdishka ee la yidhaahdo Bashmarga ay qabsadeen magaalada la yidhaahdo Bacshiiqa oo ku dhow magaalada Mosul. Magaalada Bacshiiqa waxay ka mid ahayd magaalooyinka waaweyn ee saldhigga u ahaa kooxda isku magacowday Dowladda Islaamiga. Weeraro dhinaca cirkaa oo ay geysanayeen diyaaradaha Maraykanka uu hogaaminayo ayaa u suurtageliyey in ay jiiraan ciidanka Bashmarga ee Kurdishka ah difaacyadii ay ku jireen dagaalyahankaasi. Waxay sidoo kale gudaha u galeen magaalada, iyagoo sidoo kale soo bandhigay godad ay dhulka hoostiis ka qoteen kooxda isku magacowday Dowladda Islaamiga, kaasoo ay ugu talagaleen inay isaga gudbaan meelo kala duwan oo ka tirsan magaaladaasi Bacshiiqa. Duleedka magaalada Bacshiiqa ayaa waxaa saldhig weyn ku leh ciidamada wadankaasi Turkiga, iyagoo ciidankaasina cabsi weyn laga qabo in ay dagaalka toos u galaan, maadaama ay kasoo horjeedaan dagaalyahanada Kurdishka ee kusii fidaya gudaha wadankaasi Ciraaq, gaar ahaan magaalada muranka weyni uu ka taagan yahay ee Muusil. Waxaana la sheegay in dagaalyahanada qaab taagtiko ah ay uga baxeen magaaladaasi, iyagoo isku urursanaya iminka xoogooda magaalada Muusil. Ilaa iminka ciidanka Ciraaq oo gurmad ka helaya ama taageero dowlado waaweyn oo uu Maraykanku ka mid yahay ayaysan u suuro gelin inay qabsadaan qeybo ka mid ah gudaha magaalada Muusil. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno warkan mid la mid a, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.